Haddii Etoobiya iyo Masar saaka ay dagaalaan oo dagaal ba'an uu ka dhex qarxo, yaa guushu raacaysa? Waxaynu ka eegaynaa dhowr dhinac oo xasaasi ah oo midba midda kale ay ka culus tahay oo sawir buuxana siinaya labadan dal hadday digada isagaga dhigaan, oo khubarada militarigu ay aad u faallaynayso inaysan ishuri doonin. Oo markaad eegtay arrinta webiga Niil ka taagan iyo markaa taariikhda sooyaalka Etoobiya iyo Masar, goortay noqotoba inay fooda isdarayaan waxaa leeyahay shaki kuma jiro. Haddaba we break it down. Waxaynu eegaynaa dhinaca cirkaaynu ka eegaynaa ciidamadooda, difaacaan ka eegaynaa, diyaaradaha, dhinaca badda, ciidamada badda iyo weliba budgetka lagu bixiyo iyo tirada ciidamada ay kala haystaan. Si gaara isha waxaad ugu haysaa kuwa heeganka oo markiiba dagaalka geli kara oo qoriga qaadaya. Haddaba daawadayaal, intaana wax kale u gudagelinin, disclaimerkan yarkaa marka hore naga guddooma. Taariikhdu waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeeni 20 iyo saaka intuu waagu baryay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaarta sharafta iyo karaamada la soo dhawaada.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshaa UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaa naga xasuusin ah annagoo garan karna taariikhda Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa. Barnaamijkaanu macnaheedu ma ahan taariikhda iyo wax ku saabsan. Waxaynu eegaynaa labadan dowladood si objective ayaanu u eegaynaa. Waxaynu idiin soo bandhigaynaa xaqiiqa 2026-ka meesha ay kala joogaan ah. Marka waddankaana la jiraa iyo kanaan kasoo horjeedaa midna arrintaanu ma daarna haba yaraatee. Arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay. Aynu ku bilowna daawadayaal muuqaalka guud. Haddaanu isla eegno halkan, waxaad marka hore markiiba arkaysaa Masar marka ay noqoto global fire powerka ee dunida marka la eego, waa waddanka 19aad weeye, meesha dowladda Itoobiyana ay 47 ay ka tahay. Halkaa Masar ayaa iska leh. Ciidamada marka aynu eegno activeka, waanu usoo noqon doonaa hadhowta qaybaha dhexe barnaamijke. Ciidamada activeka marka aynu si fiican u eegno halkan, Etoobiya ayaa hogaaminaysa. Masar 438,500 ayay haysataa. Etoobiya waxa ay dheer tahay Masar markaas 64,000 ayay dheer tahay iyo boqolaal, oo halkaas Etoobiya ayaa hogaaminaysa. Waayahay, ciidamada reserveska la yidhaahdo ama kaydka ah marka la eego, waa kaaf iyo kala dheeri weeye. 479,000 ayay Masar ku hogaaminaysaa iyo markaas Etoobiya oo haysata boqol iyo 38,000. Mar kale Masar ayaa hogaaminaysa. Waayahay, marka aynu dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno, hoos usoo dhaadhacno, qaybahan kale dib baan oga soo noqon doonaa, laakiin markaan hoos usoo dhaadhacno aynu eegno gaadiidka gaashaaman marka ay noqoto ee dagaalka, Masar ayaa hogaaminaysa, 54,694 mayga haysaa. Etoobiya 858,586 ayay haysataa, oo halkaas waxaa muuqata in barqadii loogaga tegay Etoobiya. Haatan arrintu waa adkaanaysaa, 'cause waxaynu u dhaadhacaynaa taas sawirkii guud ayuu ahaa, gudaha ayaanu u dhaadhacaynaa iyo meelaha xasaasiga. Marka aynu eegno dhinaca dagaalka diyaaradaha fighter jetska waxaa la yidhahdo, waxa weeye halkan hands down Masar ayaa halkan waxay doonta ka samaynaysa ayaa la leeyahay. Dhinaca awoodda marka la eego, haddii la dagaalamo yaa guulaysanaya dib baanu uga teganaa, laakiin marka la eego ciidamada cirka ay Masar ay haysato iyo Etoobiya, waa kaafiya kala dheeri weeya. Diyaaradaha dagaalka Masar waxa ay haysataa ama Egypt 242 fighter jet, Itoobiyana waxay haysataa 25. 25 ayay Etoobiya haysataa. Masar diyaaradaha haysato waxaa ka mid ah waa diverse fleet, waa diyaarado wadamo kala duwan ay sameeyaan oo caynbacayna ayay haysataa. Haddaan saas u dhigaa af Soomaaliya, diyaaradda F-16ka ayay haysataa, Rafale ayay haysataa. Rafales waxaa sameeya Faransiiska ayaa sameeya. MiG 29 ayay haysataa, M2ga ayay haysataa iyo diyaarado kale. Etoobiya laftigeedu waxa ay haysataa markaas diyaarado badankooda uu sameeyo markaas Ruushka, oo waxaad arkaysaan Su 27 fleetka la yirahda inay haystaan iyo weliba Su 30K inay haystaan, air carrierskana ay haystaan. Warar waxaa jira sheegaya oo aanan xaqiijin karin in Etoobiya diyaaradaha hadda ay haysato intooda badan inay yihiin quote unquote kuwa da'ah oo daalan, laakiin dhowaan waxa ay dalbatay diyaarado kale oo dagaal. Qaarna waxaa lagu soo warramayaa in la keenay, qaarna weli aan la keeninin, laakiin halka ayaa la joogaa. Verdict marka dhinaca diyaaradaha la eego ayaa la yidhi natiijadu waxay noqonaysaa overwhelmingly, si xad dhaaf ah meeshaas Masar ayaa hoggaanka haysa. Difaaca cirka markaynu soo degano, daawadayaal, oo aynu hoos nimaadno, waxa aad arkaysaan markaa difaaca cirka laftigiisu in aad iyo aad loo kala fog yahay. Halkan biggest advantage waxaa iskale markaas dowladda dalka Masar, oo iyadu haysato markaas layers of air defense ayay haystaan, oo markaa lakabyo difaac cirka isul saaran oo Ruush ku sameeyo, Maraykan ku sameeyo, Yurub ay samayso ayay haystaan. Waxaa ka mid ah S-400 VM long range, kuwa mid range ah, medium rangeka ah iyo weliba kuwa short rangeka iyo kuwo kale oo fara badan ayay haysataa, iyo weliba kuwo ay haatan dalbatay 2015kii, 25kii oo aan weli soo gaarinin. Haatan xaaladdu cirka ayay isku shareeraysaa kadib marka aynu eegno muuqaalkan horteena yaalla iyo natiijada ku qoran oo ah markaas taangiyada iyo armored vehicles. Mar kale hoggaanka dowladda Masar ayaa haysa. Markay ay noqoto markaas taangiyada iyo armored vehicleska oo combine ah, 3620 ayay Masar haysataa, meesha Etoobiya ay haysato 338 taangi. 3620 taangi ayuu haystaa Cabdifataax Al Sisi, meesha Abiy Axmed uu haysta 338. Mar kale taangiyadana in badan oo kamid a Masar Etoobiya ay haysato iyo Masarba waxaa lagu soo warramayaa in badan oo kamid a labadoodaba, gaar ahaan Etoobiya, inay yihiin kuwa da'ah oo daalan. Masar laftigeedu waxay haystaa kuwa qadiimi ah, laakiin dib u casriyeyn ayay ku samaysay. Haddii aad eegtid markaas world global, waxaa la yidhahdaa Global Fire Power, markaad indexkeeda eegtid oo up to dateka waa yahay. Haddii aanu haddaba, daawadayaal, eegno dhinaca kale, waxaynu sidoo kale aynu arkaynaa in markaas Masar ciidamadeeda, marka taangiyada laga soo tago, Agabka military ee kale, gaadiidka gaashaaman, 54,694 inay haysato markaas gaadiidka gaashaaman ah, meesha Etoobiya haysato 8586. Halkaasna mar kale waxaad arkaysaa in kaaf iyo kala dheeri ay yihiin. Waayahay, haddaad buttonka fiirisid, badankooda waxyaalo fara badan ayay labaduba ay ka qaataan dowladda dalka Ruushka oo ay ka iibsadaan. Hoos haddaynu usoo degano dhinaca droneska aynu eegno waxgaaga daba, daawadayaal, markaanu eegno dhinaca droneska, waxaynu arkaynaa Masar inay markaas ay hogaaminayso dhinaca diyaaradaha droneska ah oo markaa Etoobiya laga badan yahay. Waynu ku soconaynaa, daawadayaal, qaybaha kale ee xiisaha gaarka ee noo soo socda ayaynu eegeynaa. Navyga markay timaado, ciidamada badda, Etoobiya halkan waa cayr weeyaan. Oo sababtu waa maxay? Etoobiya waa landlocked weeyaan, waa dowlad aan Ilaahayba bad siinin, ugu talagelin oo bada yeeshaan. Haddaba qodobkeena lixaad waxa aynu arkaynaa halkan markaas dowladda dalka Masar approximately qiyaasaan inay haysato 149 naval vessels, sideed submarines ah iyo weliba 13 frigate ah. Frigate waa maraakiibta dagaalka ee dheeraysa weeye, markaas halaaga ah. Sidoo kale waxa ay haystaan, hoos haddaan usoo dhaadhacno markaas, two helicopter carriers ayay haystaan, oo dhinacaas Masar qani ayay ku tahay. Verdictiga hoose haddaad eegtid, waxaad arkaysaa Masar inay mar kale hogaaminayso tirakoobka ugu dambeyntaa la sameeyey, oo Masar ayaa halkan ka gacan sarreysa xukuumadda Etoobiya. Shakadu xiise gaar ayay leedahay halkan marka la soo gaaro iyo budgetka ciidamada lagu bixiyo. Marka aynu eegno 2026-ka Global Fire Powerka indexkiisu waxa uu sheegay dowladda dalka Masar inay budgetka ciidamadeeda ay ku bixisa uu yahay 5.19 billion annual weeyaan. Sanadkii 5.19 billion ayay ku bixisaa, meesha Etoobiya ciidamadeeda sanadkii ay ku bixiso 3.72 billion a year. So differenceku waa 1.47 billion ayaa u dhexaysa. Meesha hoose haddaba eeg, saaxiibayaal, scoreka markaad eegtid, markaynu summarize garayno, khulaasayno, soo koobno, inkastoo in yaroo kalena aynoo dhiman tahay intaaynu haatan soo marnay, markaynu isla eegno dhinaca fighter jetska, Masar ayaa hogaaminaysa. Total aircraft, Masar ayaa hogaaminaysa. Attack helicopters, diyaaradaha qumaatiga u kaca dagaalka, Masar ayaa hogaaminaysa. Taangiyada Masar baa hogaaminaysa. Armored vehicles, Masar baa hogaaminaysa. Artilleryga Masar baa hogaaminaysa. Rocket system Masar baa hogaaminaysa. Air defense Egypt ayaa hogaaminaysa. Naval waanu sheegnay Itoobiyana cayr ka tahay, waxaana hogaaminaya markaas Masar ayaa hogaaminaysa. Military budget Masar baa hogaaminaysa. Active soldiers, ciidamada heeganka, waa nagii soo marnay, 64,500 ayay ciidamada Etoobiya ee heegankaahu ay ka badan yihiin Masar. Waa meesha Etoobiya ay markaa ay kaga badan tahay Masar markaynu eegno liiska aan soo marnay oo dhan. Reserve forces markaynu eegno, Masar ayaa hogaaminaysa. Waa hagaag. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaanu ugu talagalnay in aynu markaa bulshada ku wacyigelino, wadamada ishaysta aynu isbarbar dhigno, si wax ka duwan markaas newska joogtada aynu markaas aynu u helno. Mar kale waynu arkaynaa soldierska iyo manpowerka markay noqoto active soldierska oo naga hadda soo marnay, Etoobiya ayaa hogaaminaysa oo Masar halkaas waa loogaga badan yahay. Waa yahay. Laakiin Masar waxay haystaa large reserve ciidamo ah, 479,000 oo ciidamo kayda ayay haysataa. Marka ciidamada hubka qaadi kara waa ku badan, Etoobiya ku badan, laakiin reserveku haddii ay soo galaan, sheekadu markaas Masar dhinaceeda ayay u janjeedhaa. We dealing with numbers here, okay? Waa yahay. So taas waa taas weeyaan, oo halkaas ayaan ogaga baxaynaa verdictiga dhinaca troopiska ama militariga activeka. San horey usoo marnay, mar kale Etoobiya ayaa markaa hogaaminaysa. Isku soo kuuba, isku soo xuraabiyo, haddii labadan hogaamiye saaka ay isku qaadqaadaan Oo la sheegay inaysan marnaba ishuri dooninin, marnaba inaysan ishuri doonin goortay noqotoba. Waxaa la leeyahay markaad eegtid daamka Etoobiya ay dhistay oo xiisadda cirka ku shareeray, Masar iyo Suudaan saaxiibtinimada ka dhaxaysa, iyo weliba sidoo kale haatan oo ay qorsho cusub ay wado xukuumadda Etoobiya, xilli Etoobiya guud ahaan haatan aad iyo aad ammaankeeda loogaga dayranayo, oo markaa TPLF-ka iyo Abiy Axmed inay fooda isdari daaraan ay isdari inay fooda isdari, Soomaaligu waa margi, inaysan ishuraynin ayaa muuqata ayaa leeyahay TPLF-ka iyo markaas xukuumadda dhexe ee dowladda Ethiopia. Laakiin markaan waxaa arrinta xiise dhinaca kale u yeelaya, Eritrea waxa ay la jirtaa markaan dhinaca Tigreega ayay u badan tahay ayaa la leeyahay, taas oo macnaheedu ay tahay xaaladdu inay sii adkaanayso. Faanadii waa kacsan tahay, qabaylada kale waaweyn aad iyo aad ayay dhankooda ayaguna u kacsan yihiin, oo Etoobiya haatan magaalo madaxda oo keliya ayaa ka caafimaad qabta ayaa la leeyahay, laakiin agagaarkeeda dagaallo iyo colaad ayaa ka taagan, gaar ahaan Tigrayga iyo dowladda dhexe Etoobiya xaaladoodu ma wanaagsan. Horena waxaa loo sheegay kufsi xad dhaafayn loo geystay bulshada Tigrayga, sida la sheegay weya, oo markaa la document gareeyey oo aad public record ka helaysid, isla mar ahaantaasna labada ciidanba ay geysteen atrocity, tacdiyado iyo markaas dilal arxan darro ah. 1 milyan oo qof dad ka badan ayaana lagu dilay ayaa leeyahay. Waa wiilkii shalay la siiyey Nobel Peace Prizeka, ninka waxaas haatan lagu eedeynayo. Laakiin dhinaca kalena dagaalka ayaa ka socda, waxaana muuqata heshiiskii Pretoria ka dhacay iyo kii Kenya ka dhacayba inaysan mahadda caga fara badan aysan ku taagnayn. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada, intaanu kanoo kale iyo laba wadan oo kale aynu ku kulmi doono oon xog badan idinkaga soo aruurin doono, waxaan idin leenahay ikhyaaray, waqti waa idin wacnaado. Waad ku mahadsantiin waqtigiina. Nabadgelyo.